Ilaahaygaa muslimka inaga dhigay, Ilaahaygaa dalkeena inoo xoreeyey, Ilaahaygaa nabadayna siiyey ayaa mahadlay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee maanta si wacan loo soo agaasimay. Horta anoo u jawaabaya, waan guddoomay musharaxiini, waa guddoomay insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa xildhibaan khayr leh oo iimaan leh oo xilkiisa ammaanada Ilaahay ku asturo ayaa Ilaahay subxana wa tacala. Walaalayaal, annagu waxaanu samaynay shuruudaanu samaynay, shuruudo dadka lagu kala saarayo ayaanu samaynay, guddi kala saartana waanu samaynay. Shuruudaha aan samaynay waxaan u gudbinay labada xusbi ee kale. Waxaan ogol leenahay waxa weeye in dad wanaagsani oo xilkasi way noo soo baxo. Sheekh Ibraahim shuruudihii lamaanu sugin, waxaanu ka dhignay gaar, leanno uma baahna, dadkaan u baahnaa ayuu ka kow yahay. Saa awgee baanu uga soo qayb galay. Waxaa jirta horta dalkii maanta isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbeddel ka dhacay waxa weeye, berigii hore qof dadka la keenaya waxay ahaan dadka bilaa camalka ah oo reerku wuxuu u keeni karay inuu ku noolaado meesha, laakiin may ogeen inuu noloshooda saameyn ku leeyahay. Maanta waxa weeye waxay dadka ogaadeen qofkii baangamuudada ahaa inuu nolosheeda uu saameyn ku leeyahay ayuu ogaaday. Marka maanta waxaa dhacaysa in la leeyahay waaryaan geedka geysanaa, waaryaa waddanka wax ka tari kara, waaryaa magaalada inoo hagaajin kara, waaryaa xashiishka inaga qaadi kara, waaryaa sharci soo dejin karo, sharci inoo samayn kara. Markaa taasi way ka siman tahay. Labada arrimood ee maanta fiican waxa weeye oo idinku bishaareynaya waa dadkii oo baraarugay oo qabiilkii nacay oo leh waryaa wax inoo qabanaya, waryaa Somaliland daafacaya, waryaa ictiraaf keenaya, waryaa magaalada inoo hagaajinaya, iyo madaxweyne Muuse oy ka go'an tahay hadda inay doorasho uu qabto. Labada arrimoodba horta maanta aad iyo aad aan idinku bishaareynaya. Markan intaasoo dhaafo, walaalay, waxa weeye 30 sannadood ayaynu hadda dowladnimadii la soo ceshanay. Maalintaynu ku dhawaaqnay inaynu xaqayni soo ceshano, Soomaaliya may jirin, Majeerteniya may jirin, Jubbaland may jirin, Hirshabeelle ma jirin, lama ictiraafsaneen dowladda Soomaaliya. Intaa innagaa isku sinnay, intaa ah tamar daraanteenna ayaa keentay, iyo tale la'aanteenna iyo jaha la'aanteena keentay. Waxay nahay ummadda qura een iswarsan oon odhan war maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga gabdoon, maxaa inagu soo hagaagay. Qof kastaba marka la doorto ayuu sidii bisadii hilibka qaadanaysay keligii meeshii fadhiisanaya. Maanta waxaa weeye maalintii lala dagaalamayey Maleeshiya la dagaalamsay Cigaal, maantaynu ka khatar badannahay. Maalintaas Soomaaliya may jirin. Maalintaa guurti baa inoo jirtay. Maalintaas dadka inoo fayow qabay oo nimankaa jabhadoo is eryanaya moojaane dee colaad dadka u dhexaysa ma jiro. Maalintaa nabaradii baa inagu yaalayoo weli waxaynu xasuusnay wixiina soo maray.
Maalintaa nin mudakara oo stateman oo Cabdinaasir iyo wakti ahaa, Cigaal Ilaah u naxariistee, ayaa inoo fadhiyey halkaa. Waa ninka inoo sameeyey jannada ka waraabiyo. Maanta waxaynu ku ciyaarin inayn hore u wadi kari weynay, Cigaal buu ahaa. Maanta dadkii way xumaadeenoo waynagaa magaalooyinka kala sheeganayna. Ma Hargeysana weligaa kala sheegan jirnay? Hargeysada bari, Hargeysada waqooyi, waxa wax ku hadla tiifiyadeena moojaane Soomaali meel lagaga hadlaa ma jirto. Sidaynu xumaaday, ceel ma wada qodan karna maanta. Biyihii aynu xunba weyne 60-ka milyan ahaa waxaynu u soo karsaaran way khilaaf dhexdayna ah. Halkaan ha soo marto iyo halkaan soo marto, anuu biyaan u baahnay, maxaa iyaga halka soo marayso? Biyaan u baahnay. Waxa weeye, innagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yar oo ciil qaba. Maxaa loo doortay moodaysaa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi, haddaanan joogin buu igu yidhi, halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaanan qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurto gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waa ninka ka suurto gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurto galay? Waxaa ka suurto gashay inuu soo cadow u dhiibo nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurto gasha? Waxaa ka suurto gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping line-ka, Ethiopian shipping line-ka, ayaynu lix iyo 6% la siinay percentage oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan usoo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weyne, Xabashay siiyeen. Waa soo afar dekadood buu qoray. Wuxuu sameeyey waa in intuu Baydhabo tegey 15-ka nin dilay. Waa ninka dilay lix nin oo nin xildhibaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur intuu weeraray lixdii gaarkiisaba dilay. Kaas waa kaa maanta doorashadiisoo jirto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi, war naga soo gaadha nimankii. Tii baanu gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta, Etoobiya waxaa ku jirta, Kenya waxaa ku jirta, Maraykan cod kala dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeyahay. Innagoo halkaa yuururna, haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaarkaa ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabi'iyo. Tii baanu ka hor tagnay, shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay, dirka la yidhaha dirka John iyo Jamaajin waa jir oo dhan, si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin. 75 codka aanu idhaho qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iskaga daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi, anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay. Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey Somaliland ku soo difaaciyo ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa waliyaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso, walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad yururaysa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horaysa weerarka. Waanu weerarayna insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Meeshii la odhan jiray Banaadir ayaa kaylay iska leeyi noqotay. Inanta la kufsadaa waa iyaga.
Lacagta la cunaa waa iyaga, dekada cunaa waa iyaga, kala xidhaa waa iyaga. Waa u gurmanaynaa inay dulmiga iska qaadaan. Waa idiin gurmanaynaa, waa idiin gurmanaynaa. Reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gebigeedaba waa u gurmanaa insha Allahu tacaala, laanna waa dariskaygii weeye. Marka waxa weeye Kaahin waxaan leeyahay waar naba ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan waxaanu ku qusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojino. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa nama war markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anagana aflagaadayo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahayn namada aflagaadin karti ya. Kaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabaddaaynu haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaddu naga iman doontaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkaynu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.